Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxa aan design gareyn doono wuxuu noqon doonaa notebook aad iyo aad u fudud oo simple ah. Arday ka mid ah ardaydeynaan inaga soo dalbaday si deg deg ah hadda cashar uga soo sameynay, marka si uu isna uga faa'iidaysto, ardayda kale oo inagu xiran ay ugu faa'iidaystaan. Arday walbana way furan tahay wixii markaa hadda uu isleeyahay design ahaan cashar ahaan uma qaadaninay, hadda in cashar ahaan loo bixiyaa ficnaan leed, wuxuu isleeyahay wuu na soo weydiin karaa ama uu naga soo dalban karaa. Midda xigta, notebookan saad u jeedid hadda daqiiqada kooban ay kugu qaadanaysaa coverkiisii iyo hadda gudihiisii bodyga, qaybta gudaha oo wax lagu qoraayo. Notebook dhowr qaabaa loo design gareeyaa. Qaabkaa rabtid adigoo u design garaysan kartaa. Hadda annaga qaabkan u design garayna qaabkan uu ahaa, laakiin adigoo kulama talinayay hadda qaabka noocan. Qaabka noocan waa qaabka inta badan hadda oo suuqyada iyo wixii lagu gado, maaha qaabka oo kambaniyaasha iyo notebookyadoodii maaha, sababtoo ah maalintii iyo taariikhda iyo wixii aan ku qoran, taariikh iyo maalin iyo wixii aan ku qora haddaad dhahdidna, waxaa lagaaga baahan yahay 365-ta maalin, 66da maalinba hadda mid walba gaarkeeda uu qortid. Marka shaqadii way dheer tahay. Haddaba ogow, saaloo kale hadda Jimca meeshay ahayd Sabtiya isku bedesha pageka xiga, June 2 meeshay ahayd June 3 isku bedelaysaa, ilaa maalinba maalinta xiga taariikhdeeda inaa qortidaa lagaa rabaa. Notebookyada caadiga oo hadda kambaniyaasha inta badan ay isticmaalaan hadda taariikh iyo wixii kuma qoraan. Midda xigtan, isla casharkan waxaan ku qaadan doonaa mock upka iyo qaabka loo isticmaalo, sababtoo arday badan isoo weydiineysaan arkay oo aanan hadda wax badan fikir badan aanan ka haysan, sababtoo ah cashar mock up dhan aan ka diyaarin wuu jiray, laakiin channelka casharadii aan ka saarnay uu ka mid ahaa. Waataan horey u sheegnay, caqabad iyo dhibaato channelka soo wajahday darteeda hadda sababtay in casharada laga saaro. Marka qaybta dambe markaan designka dhamayna kadib, si simple ah hadda 2 daqiiqa ama 3 daqiiqaan kusoo koobi doonaa qaabka mock upka loo isticmaala. Designkanna wuu koobnaan doonaa, wax weyn iyo sun kula noqon, daqiiqadahaba ma badan doonaan insha Allah. Inakeen Illustrator waa ku design gareyn doonaa, mock upkana Photoshop aan ku isticmaali doonaa, sababtoo ah mock up Illustrator maba lahanba. Mar alla markaa Illustratorkaaga soo furatid, file aad tegi doontaa, new aad dhihi doontaa, sababtoo ah new document, document cusub aan rabaa inaan samaysto. Kadib A4 aan ka dooran doonaa. Haddii aad rabtid A5 size, A5 ay gelin kartaa, ama A4 inaad jiifisid aad dhexda ka bari kartaa. A4 aad dhexda ka bari kartaa, sababtoo ah A4 marka la kala baro horta kow jiifi, kadib markaad kala bartid hadda waxay ku noqonaysaa laba A5 ay ku noqonaysaa. Inta waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo three page, sababtoo ah laba page oo bodyga ah oo Sabti iyo Jimco aan ku kala qoranno iyo page cover aan rabnaa. Inta badan baaga notebook macnaha qaybtiisii dambe wax badan hadda qoraal ama design uma baahnaba, one color oo liisho waaye. Notebook haddaa aragtay ama hadda xitaa waxaad isku soo dayi kartaa adiga lafsadaantaada notebook xaafadaada ku yaala. Aniga kan waa wax aniga haddaan iska sameeyey, marka adiga midka xaafadaada ku yaala xataa waa ku tijaabin kartaa. Three page aan doortay. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan ama qoraal ku qoro, notebook ku qoro, notebook, kadib create. Qaybtan CMYK uma rabi, RGB ka door, kadib create. Okay, create aan dhahay. Hadda sidaan uu iigu samaysan yahay. Xoogaa yar space aan kala bixiyo, intuu bixi, intuu bixi. Qaybtan artboardka waan toosin karaa, sababtoo ah hadda waxaan rabaa saddexdoodaba isku line inay noqdaan. Qaybtan waxaan tegi doonaa oo artboardka, kadib meeshaan aan kasii tegi doonaa rearrange all, kadib waxaan ka dooran doonaa three. Okay, waa kaasaa ujeedid. Marka waa toosiyey, spaceka isku jiraan. Xataa qaybta artboardkan ka toosin karaa oo wax walba ku saabsan artboardka horaan hal cashar gaara oo ilaa iyo 30 daqiiqo ka badan soconaya haddaan uga soo suubinay. Marka meeshaan ilaa iyo 50 ka dhig. Marka hadda waa kaa spaceka isku jirsanayaan, hadda xoogo space fiican waay. Okay, frontigaan imaanaynaa. Ugu horeyn logodeyni horta aan soo qaadano. Logodeyni waa tanaa, colorkeedii wax waaye qaybta dambe black camal ay shabahdaa, dark blue waaye colorska. Hadda brand colorka aan isticmaalno waa taqaaniin, jaallo iyo dark blue waaye. Brand color wax la lahayaa jiro, colorkaasaan design walbana ku dabaqnaa intiisii badan, oo hadda haddii magaca Samwadaba uu yahay labadaas color aan ku dabaqnaa. Marka intaan iska dheh. Okay, center, center. Okay, lock isaga xir, Control plus two locka ku xiray oo dib dambe uma dhaqaaqi doono. Logodan isticmaali doono waatana. Qaybtan ay bluega ka tahay white aan ka dhigi doonaa, maadaama vector ay tahay. Hal mar aan select garayn doonaa. Magic wand toolkan soo qaatay, bluegan haddaa ku dhufto dhammaantood wuu select garaynaa. Selectionkan kusoo baranay inta badan waxaan baranay waaye. Marka waan kala tuuri doonaa casharka. Okay, qaybtan oo dhexda ku jirto oo iconka e-learningka ka turjumayo, asaga waa colorkan aan ku shubi doonaa. Okay, soo qabo. Marka inta keen, ugu sara mari. Okay, intaas taa hadda ka dhigan doonaa.
Centerka wuu igu aadsan yahay. Haddaan centerka u baahanahay, centerkaan geyn doonaa, laakiin maadaama dhinac laga xiraayo, xooga yar intuu soo bixi, xooga yar, sababtoo inta meeshii hadda uu ka xirmaayo waayo. Okay, waxaan isticmaali doonaa horta midkan keligiis fit iiga dhig oo control plus zero isoo dheh. Waxaan isticmaali doonaa shapes, aan isticmaali doonaa shape. Shape soo qaado oo rectangle tool ah, inta la imow, xoogo ilaa intaasoo kale logoda intay saaran tahay bes le hadda aan ku salayn doonaa. Okay, intaasay hadda logoda ii saaran tahay. Colorkan ka dhigan doono orange waaye, orange aan ka dhigtay. Kadib waxaan tegi doonaa pen toolkan tegi doonaa. Kadib waxaan kasoo dooran doonaa add anchor point, sababtoo ah waxaan rabaa anchor point cusub inaan ku darsado. Inta plus aan dhahay, intana anchor point aan rabaa inaan ku darsado, plus aan dhahay. Kadib qaybtan saa ujeedid anchor point cusub waa anchor pointiska. Direct selection toolka haddaad soo qaadatid, waa controli kartaa oo dhinaca rabtida soo jiidi kartaa ilaa iyo 20 gudaha soo geliyey. Intana -20 oo kale inta ka dhigto, sababtoo ah cabir isku eg camal aan rabaa. Okay, sidaa xataa isaga sii dayso. Okay, isla midkan alt qabo, drag suubi oo inta keen, xooga yar sizeka u yareey, intaasoo kale ka dhigo, kan korsaar. Okay, wuu korsaaran yahay. Marka waxaan tegi doonaa colorka kan hoosena waxaa ka dhigtaa colorkan jaallaha. Kadib kan hoose stroke color white aan siin doonaa oo stroke color labadaba qaybta coverka designkiisana wuu fudud yahay, qaybta oo bodyga designkiisana wuu fudud yahay. Marka yaan wax adag loo malaynin. Marka si uu u noqdo xoogoo labadan wax ilan stroke colorkeenii qaybta dambe, qaybta uu kan kor saaran yahay lama arkayo, sababtoo ah white waaye stroke colorka, kanna backgroundkiisa white ah. Marka saas darteeda midkan dambe tag. Kadib waxaan tagi doonaa effect, stylize, drop shadow waan ku dari doonaa oo yar si hadda uu ugu soo dhex muuqdo. Drop shadowgeeni hoos uu jiraa, marka -1 aan geyn doonaa, sababta -1 minuska kor uu aadi doonaa. -1 kana ilaa iyo -1 waa kaa kor usoo baxaya, saa ujeedid minuska kor geynayo, pluska hoos uu aadi doonaa. Blurka yarey, ilaa iyo 1 oo kale ka dhig ama 2 oo kale ka dhigo. Okay, intaas ku dayso, multiplygiis wixii sidiisa ha ahaado. Okay, hadda labadooda in waxay iskor saaran ay yihiin waa la dareemi karaa. Labadooda isku select garee. Marka direct selection tool soo qaado. Qaybtan yar waa wax hadda annaga iska samaysanoono, asalka horena designkan annaga iska soo alifanay. Marka intaas oo kale hadda round ka dhigay. Marka control plus zero idheh. Hadda waxaan ku qori doonaa waxaan u baahanahay oo ah notebook 2003, notebook 2023, qaabkaasaan ku qori doonaa. Fartaan isticmaalayo hadda Mayeka, hadda ka hor in design aan ku sameyno waan filaa oo aad xasuusatiin. Marka inta notebook ii dhig. Colorka aan ku dooran doono waxa waaye background colorkaan doortay oo dark bluega ah. Background colorkaasaan hadda doortay. Xooga yar inta soo bixi, center ku aadi, centralizedka muhiimu noo yahay. Okay, qaybtan hoosena waxaan ku qori doonaa 2023, 2023, sababta notebookaan sameyneyno hadda 2023-kan ugu talagalnay in la isticmaalo. Hataa haddaa rabti kan xooga yar hoose oo soo dhigi kartaa, asagana black waaye. Background colorka isticmaal. Okay, background colorkan isticmaalona. Xooga yar waxaan dhihi doonaa group iga dhig, centerka igu aadi, centerka inuu aadaan rabnaa. Okay, qaybtan hoosena contactiska iyo waxyaala noocaas oo kale aan soo dhigan doonaa oo meelihii nagala soo xiriiraya: Facebook, Twitter, Instagram ilaa YouTube. Typicon soo dooro, typicon. Farta waxaad ka dhigtaa white ka dhig, white ka dhigo. Okay, isla midkan soo qabo, inta keen, wuxuuna noqon doonaa number ama WhatsApp. W le taabo, WhatsApp icon waaye. Saa ujeedid, WhatsApp icon uu ku noqon doonaa oo fartan isticmaalaya typicon waaye. Okay, qoraalka oo soo noqon doonaa. Qaybtan soo deji, mid kale inta keen, m isticmaal. Mta maxaa waaye? Map waaye, locationka kusoo baxayo. Okay, qoraalkan isticmaalaynaa markan. Marka isla iconskan le drag garee, alt adoo haayo, duplicate adoo ku sameeyo oo kale waaye. Kadib waxaan ku qori doonaa qoraal aan ku qori doonaa oo ah at caps lock idami Samawade Academy. Intaas hadday ii deeqayso. Okay, way ii deeqday.
Farta waan bedelaa oo Poppins aan ka dhigan doonaa. Poppins sida caadiga inoo ahayd, regular ka dhig. Adsam wada besle aan isaga soo reebano oo aan iska yareyno. Okay, isla fartan drag garee oo inta la imow. Waxaa ku qori doonaa numberka +252 oo hadda furaha dalka ah, 252 123 456 789 0. Okay, intaasaa ku qoranay. Isla midkan fartan cusub, isla fartan haddana soo qaada, inta keen. Waxaan ku qori doonaa hadda locationka. Locationka maxaa waaye? Waa beri. Adiga locationka waa ku qori kartaa. Marka degmada, gobolka, caasimadda, kadib dalka. Hataa haddaa rabtid waxaad ku dari kartaa oo adresska caadiga xaafadaha xataa waa ku dari kartaa. Marka adigay kugu xiran tahay iyo qaabkaad ka dhigatid si ay iskula ekaadaan. Maadaama waxaan rabnaa centralized oo kale inuu inoo noqdo oo alignmigeena mar walba inoo saxnaado. Okay, waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool aan soo qaadan doonaa. Inta ii keen, inta aan la ficaysiisto, intana kanaan kala ficaysiin doonaa oo okay, hadda wuu la facayahay. Colorka waxaan ka dhigi doonaa orangigaan aan ka dhigtay. Kadib stroke color iigu bedel. Stroke color aa laigu bedelay. Stroke colorkeygii 0.5 oo kale aan ka dhigan doonaa ama 0.75. Aadaan u yareyn doonaa, macnaha one wax ka yar. Okay, marka kuwan group aan ka dhigi doonaa. Intii keen stroke colorka marka xoogyar round geli, xoogyar oo aanan badnayn, intaasoo kale round geliyey. Kadib waxaan tegi doonaa isla rectangle tool aan tegi doonaa qaybtan, intoo kale wax keensan doonaa midkan. Labadan rectangle isku select gareey. Midka hoose click c, kadib center ku aadi, centerku soo aadi. Kan xoogaa yar kor soo qaad, kadib fill color u bedel. Stroke color uma rabi, fill color u bedel. Marka labadan meel click iyo click qaybta kore inta ka siiyo, round wax yar inta kasoo dhigaan rabaa. Contact us aan ku qori doonaa, fartaanaan isticmaali doonaa oo taariikhda igu qoran tahay. Midkaanaan groupka saari doonaa. Sababtaan ooga saaraa wax kale maan, fartaanaan rabaa inaan inta keensado, ugu soo sara mari. Okay, waxaan ku qori doonaa contact us. Us aaday u weyn tahay, markaa soo yarey ilaa iyo 14, kasii yarey xitaa oo 12 meelaha oo kale ka dhigo. Hadday yaraato waa bedeli karnaa. Okay, intaasoo kale aan ka dhigan doonaa. Shapekeennii hala facato oo centerkiisii shape ha u noqoto, centerka shapeka ku aado. Okay, contact us intaasaa ku qornay, hanagala soo xiriiro kale. Okay, front coverka intaasaa ugu talagalay, sababtoo notebook inta badan haddaa aragtiin sanad iyo notebook le ku qoran, xataa intaan oo contacts iyo waxyaalahaas badanaa inaadan ku arkayna macquula. Laakiin hadda intaan annaga qaabkan u design garaysanay, ilan designka adiga hadda maamulanayo, cidna kulama maamulaysa. Qof hebel wuxuu suubiy inaad suubisid qasab maaha, adiga inaad soo hal abuuratidaa laga rabaa. Annaga intaanaan ugu talagalnay. Marka waxaan soo qaadan doonaa dhibca dhibca yar oo aan background ka dhigano. Waa samaysan kartaa adiga, waa hadda circles caadiya oo inta la badiyey background laga dhigtay. Waa kanaa dhibcahan waaye, adiga waa samaysan kartaa, waa circles caadi. Kadib gray scale colorka inaad siisid, colorka oo greyga intaas le waaye, wax cusub maaha. Ama color caadi white inta siisid, kadib opacityga u yaraysid oo ilaa iyo 20 aad ka dhigtid, waa waxaad samayn kartid. Marka waqtiga inay naga sii qaadataan diida. Marka hadda waa kaa, waa sameynay xogo kuwaan oo dhan uu hadda ka koreeyaa oo saa ujeedid qoraalkeenii wuu dul saaran yahay. Marabni marka waa ugu hoos marinaynaa, isagaan ugu hoos marinaynaa. Haddaan hoos marinina wuu wada qarsoomaa. Hadda haddaan kasii baxo inuu qarsoomayaan ogahay, sababtoo ah shapeka oo backgroundka qarinayo. Marka hal mar aa click soo siinaa, hal mar. Okay, hadda waa la arkaa qoraalkeeniina nadiifu inuu yahay. Qoraalka waa kaa, waxba nagama soo galaayo, hoosuu jira had markan. Coverka dhanba intaasuu ahaa. Okay, kana kasii fudud. Marka bodyga haddaan u imaado, waxaan soo dooran doonaa line tool. Line toolka in badan inaan isticmaalnaa macquula, laakiin maantaan isticmaali doonaa. Sidaan anoo shift haya, shift aan haya haddaba ogow, shift markaa haysid line toolkaaga sidaan sii dayso, kadib soo qabo eyedrop, kadib colorkan bluega orangiga ku shub.
Stroke bedel, stroke 1 ma u rabi, marka ilaa iyo 75 u rabaa. Okay, 75 u rabaa. Dhinacaanaan u badin doonaa, sababtoo ah halka uu ka xirmaayo halkan waaye. Pageka kalena dhinaca kalean u gedin doonaa. Haddaba sidaa uu ogow. Okay, isla midkan drag soo suubi, inta keen. Intaasaan keenay. Kadib waxaan dhihi doonaa Control D. Maxaa waaye? Duplicate waaye. Isla asagaa badin doono. Aan wax shaqaa hadda inaan cabirka xataa u simo iigama baahna. Marka intaan select garay iyaga, waxaan tegi doonaa colorkan oo bluega ah, ilen qaybtan kore iyo qaybtan hoose colorka orangegan u dooray, qaybtan kalena colorka bluega. Kadib stroke u bedel. Sizeka waan kasii yareyn doonaa 0.5, sababtoo ah labadan size ku cabir inay noqdaan ma rabi. Qaybtanna space aan ka siiyey, qaybtanna space aan ka siiyey, sababtoo ah qaybtan xiriin ama xiritaan aan geli doono. Qaybtan buugga notebook inta badan haddaa aragtay lineka geesaha kuma dhegaayo oo xoogoo space yara hadda kasoo banaan. Marka anaga notebook realistic oo kale inaan sameynaan rabnaa. Marka hadda waxaa inta ku qoranaynaa taariikhda maalinka iyo sanadka lagu jiro, kulli intaan ku qoran doonaa. Saaloo kale maanta maxay tahay taariikhda? Taariikhda shalay oo kale pagekan ku bilaabeynaa, pageka xigana taariikhda maanta ka dhiganaynaa. Axad waa qornay. Lockdownkan aan isticmaali doonaa, hore inaanu isticmaalnay waan filaa. Marka xoogo yar sizeka u weyney, intaas oo kale ka dhigo. Maalinka Axad waaye. Farta waxaa ka dhigi doonaa grey. Grey aan ku daysan doonaa sida notebook caadiga oo kale aan rabnaa greyga qaybtana. Kadib soo jiid, dhexda keen. Dhexdan waxaan ku qori doonaa year, sanadka uu yahay waan ku qori doonaa. Marar qaar adi lafsad ahaantaada xataa culeyskan inaa aragtida macquula oo not responding ka ah. Xooga yar sug, ha cancelin, wuu ka bixi doonaa. Waa ka haddaba wuu inaga baxay. Marka culeyskan mararka qaar wuu jiraa, kaligaa kuu gooni maaha. Okay, 2023 sidaas ku qor. Soo siki, haddana inta keen. Taariikhda maalinkaas meeqay maraysa? 4ta June, June 4. Space geli. Okay, qaybtan la sin, Axadna qaybtan la sin. Isna linekan dooro, kadib click sii. Axad wuu la siman yahay. Kanna centerka linekan ku aadi. Qaabkan taariikhda xoogoo yar hadda shaqo badan uu kaaga baahan yahay. Page walbo sanadka dhan inta uu ka kooban yahay inaad ku qortid uu u baahan yahay. Qaabka kale oo u samayn kartaa adoo qaabkan taariikhda ka tagaayo. Qaabab kale u samayn kartid waxa waa inta inaad date le ku qortid bes, macnaha date oo ah qoraal, qaab qoraal date, kadib calaamada aad babanaysid qofka asaga uu ku qorto. Saasaana hadda kula fudud, sababtoo markaas hal page bes aad design garaynaysaa, inta kale waa la daabici doonaa leh. Laakiin qaabka markii aad rabtid inaad u samaysid sanadkoo dhan, in adiga oo dhan maalin walba inaad sheegtid, bil walba aad sheegtid, taariikhda ay markaas tahay inaad sheegtid, waa ku khasban tahay 365ta maalinba in sidaas u kala dhigdhigtid. Laakiin haddii aad rabtid hal mar leh si simple inaad u samaysid, date bes le inta ku qor, calaamad dhibic dhibic, sida hadda invoice markaan suubinayn dateka yaraan qorayn, qofka asagaa ku qoranayo. Marka maalinta ay marayso asagaa ku qoranayo. Okay, kan inoo select gare, xoogay spacekiisii aad u weyn yahay, spacena u baahannaha annaga. Okay, intaas hadda kasoo reebanay. Qaybtan yar space aan ugu faa'iidaysan doonaa oo waxaan ku qori doonaa midkan soo qaad, inta keen, ama hara, macnaha hoolihii kuugu haray inaad ku xasuusatid, reminder oo kale ama remember oo kale, maalin hebel haddaad balan leedahay iyo howla hadday kugu harsan yihiin iyo waxaasay tacamal inta note ahaan le ugu qoratid, xasuusin ay kuu noqoto. Qaybta ugu hooseysa waaye. Qaybtan wixii maalintii shaqa aa qabanaysa waaye, qaybtanna shaqooyinkaas wixii qabyo kaaga ah si aa usoo xasuusatid hadhow. Okay, midkan oo kale ilaa iyo three line oo kale. Kor bixi xooga yar, weli kuwaan inta qabatid kor usii bixi xooga yar, isku yaray. Okay, kan kor u qaad. Okay, intii mow inta sidaan ka dhig. Fill color u bedel oo buluug ha noqdo fill colorka. Kadib isla midkan duplicate ku suubiyo, korkeen, aad soo yareey oo ilaa intaas oo kale ka dhig. Stroke fill colorkiisii yellow ha noqdo, marka line oo kale ha noqdo. Okay, intaas oo kale. Hadda waxaan samayn doonaa intaynaan ku qorno maalmaha. Maalmahaan ku qori doonaa. Intaan maalmaha qorin, inaan shapes yar yar aan suubsano.
Okay, intaas oo kale ah shapes yar yar oo intaas oo kale aan samaystay. Stroke colorkiisii waxaan ka dhigi doonaa 075. Okay, alt qabo marka oo duplicate ku suubi ilaa intaas oo kale dheh. Waxaan rabaa maalmaha inaan ku qorto. Control D, control D, 5, 6, 7. Okay, xooga yar intaas oo kale kis yar round geli, round oo aanan badnayn oo aanan la dareemeyn xataa. Okay, intaas oo kale ka dhigan. Control. Okay, intaas oo kale u rabnaa. Kuwan soo weynay kastoo yar intoo kale keen. Labadan isku select garee. Qaybtan colorka qoraalkiisii waxaa ka dhigtaa jaalahan oo kale ka dhig. Okay, qaybtan marka u imow, kan soo copy garee, inta keen. Qoraalka waxaan ka dhigi doonaa Sabti oo SA aan kasoo gaabinay. Midkaan aligning ku toosi. Okay, maalmaha inta ku qoranaa marka Axad, ax Axad, Af Soomaali camal. Macnaha maalmaha lagu soo xasuusinaya, maalin hebel hawshayda waa qabtay, tick saar, maalin hebel hawshayda waa qabtay, tick saar. Sidaas oo kale notebook iska qurux badanaa rabnaa inta sameyno oo realistic camal u eg. Isniin, Talaado. Adii haddii mid kale isku dayeysa, xitaa midka xaafadaada yaa la isku day. Arbaco, Khamiis, qa'da le ka qor Khamiis, Jimco. Okay, labadan isku select garee, midkaan centerkiisa ku aadi leh. Labadan isku select garee, centerka midkaan ku aadi. Labadan isku select garee, kan hoose click mar kale ku celi, kadib centerka tag. Labadan isku select garee, centerka aadi. Labadan isku select garee, centerkiisa aadi. Labadan isku select garee, centerkiisa aadi. Bes, qofka maalinta ay tahay tick uu saaran doonaa iyo howlaha ku taagan oo xasuusinta uga baahan tick uu saari doonaa. Qaybtan contactiska inaan soo select garaysto oo inta aan keensadaa u baahanahay. Marka iisoo jiid, inta keen, kadib colorkan orangiga c, orangiga c si aan u arko. Okay, xoogoo soo yarey marka, soo qabo, inta keen. Intaan oo kaliya inaan la facaysiiyaan rabaa oo qaabkan meesha reminderka ah. Okay, bes, intaasaa ugu talagalay. Saa ujeedid, hadda pagekeyna wuu dhammaystiran yahay. Kii hore sidaan uu ahaa oo reminder English ahaan ugu qornaa. Bes, meeshaan yar waxaa ka ilaabnay shapekaas yar. Shapekaas waxaa loo suubiyaa horta underline le soo qaado ama lineka caadiga inta soo qaadatid, inta keen, intaas oo kale ilaa iyo magaca intuu ku fariisanayo. Kadib colorka midkan ka dooro, orangiga hooyar ilaa 1 oo kale ka dhigo. Kadib formka uu ekaanayo midkaan aan ka dhignay dhinac mid u badan oo kale inaan ka dhigno, 2 oo kale ka dhig. Waa kaa, midkaas waaye. Isla midkaan soo qabo, inta keen, Axad. Bes, intaas waaye. Control plus zero. Spacekan firaaqada waxaan geyn doonaa qaybtaan aan geysan doonaa, sababtoo ah sinti camal cabir ahaana usoo qaatay. Inta keen, qaybtan geeska iyo geey, qaybta geeska la ii geeyey, saa ujeedid. Kadib waxaan soo qaadan doonaa midkan. Intaan group ka dhigin horta pagekan oo dhan iisoo select garay. Inta keen, meeshaas ha la facaado. Okay, meeshaas ha lagu simo. Okay, kadib qaybtan gudaha soo geli, gudaha soo geli, qaybtanna gudaha soo gasho. Okay, mock upkaan isticmaalayno intuu ka xirmaa. Marka qaybtan waxaa u reebay inuu hadda xereensho ahaan waa meesha uu ka xirmayay. Inaa ila fahantiina rajaynaa. Photoshop marka aan soo kicino, mock upka aan sameynayno, waa ila arki doontiin. Spacekan aan banaynayno waa space hadhow meesha uu ka xirmayo. Tusaale kale, waxaan meesha ay koolada ka maraayaan Inaad u banaysid marka hore oo ku xisaabtantid waa ku khasbantahay, si uusan qoraal iyo wax lamida uusan kaaga qarsoomin. Waa tii gaariga lugta aan ka ilaalinayn. Mar walba spacekaaga inaad ka taxadartid iyo qoraalkaaga iyo meesha uu ku fariisanaya inaad ogaatid muhiim waaye. Marka hadda notebookgeeni intaas waaye, waa save garaysanaynaa. Two pages bisa hadda design garaysanay notebook bes. Kadib three page waaye. Okay dheh, save. Mockupka waa kana, waa idin siin doonaa. Arday badan ay soo weydiisay, weliba si gaara maalmahan aad la igu soo celcelinaya su-aashaas. Groupka xataa inta ku jirto way aragtaan fila qaabka loo isticmaala mockupka oo ah, ustaad, sidee previewga aan u sameeyaa? Preview waxaa u samayn kartaa waxa aad markaas u baahan tahay. Horta search garay, soo degso, mockup dheh. Tusaale kale, aan waxaa u baahanahay hadda book, notebook aan u baahanahay, notebook mock up aan qoraa. Markaan board u baahanahay, billboard mock up aan qoraa. Markaan wax kale u baahanahay, wixii markaas aan u baahanahay aan qoraa, wayna iisoo baxayaan. Okay, hadda marka qaybtan click ku sii oo double click inta siiyo, place aan soo dhihi doonaa. Notebook wuu ka yaryahay, ha ka welwelin, alt way isku soo fariisan doonaan, isku space ay ku imaanayaan, iyadoo aslan dhinacna u jiidjiidinay isku space imaanayaan. Okay, kadib Control+S. Kan kii hadda aan sameynay maaha, sababtoo kii hadda sameynay iconka ku jira YouTube waa kamid ahaa. Xoogayar spaceka dhinacan ka siinayaa qaldan. Hadda haddaan soo ogaanay spacekaas aa inta ka siinay, intaan ka siin doonaa, qaybtan aan ka siin doonaa oo inta ah. Okay, June ku dar. Okay, group ka dhig horta, soo jiid oo inta keen. Spacekaas aan dhinac qaldanaan ka siinay. Okay, kanna sidii oo kale, asna kan qaybtaan aan ka siin doonaa asna cagsiga, sababtaa labada dhinac way isku laabmayaan, cagsiga mar walba isku noqonaya. Marka inaad taa ogaatid waaye. Inta ka sii dhammaan inta select garaystid, kan ka reeb marka oo wada select gareeyey, kaasna waan ka reebay. Okay, intaasoo kale keliya labadan aan soo celin doonaa, sababtoo ah labadan mar walbo inay ku fariistaan aa la rabaa. Okay, kan ka bixi. Marka waxaan save gareyn doonaa oo waxaan dhihi doonaa export, save as. Save as markaan dhaho, use artboard laga maarmaan waaye. Use artboard aan isticmaali doonaa. Kadib export, RGB ilaa iyo 300 ka dhigo, quality fiican iska sii. Okay, hadda marka waa soo gashan doonaa. Hadda kii aan soo save gareeyey waa midkan, YouTube kuma jiro, laakiin kan hadda aan soo save gareeyey YouTube oo wataa. Place aan soo dhihi doonaa saan u kala aqoonsado. Place soo dheh, waa kaa icon YouTube oo wataa, sidaasaa lagu kala garanaa marka. Okay, kan hadda aan soo suubiyo waaye. Save aan dhaho, inta imow, saa ujeedid isaga maxaa la YouTube-kiisii wuu ku jiraa. Inta waa dhinacuu ku xirmaa, space fiicana iska soo siini, intana space fiican uu ka haystaa. Qaybtan 2050-ka ku qoran keeni, markaan keeno way isbedeli doontaa. Fiiri, notebook adi folder gasho si aadan ugu wareerin. Inta keen, drag garee. Haddaba ogow, midkan haddaa oo inta inoo saaran note iyo wax ma lahan, taariikhda iyo contactiska iyo waxaas dhan ma lahan. Midka annaga aan soo saaranoona hadda waxaas leh. Marka soo fur, place soo dheh. Intaasaan ku xasuusinayay marka inaa ila aragtid isbeddelka mockupka lagu sheegaya. Isticmaalkiisa aad u fudud yahay, smart objectska bes lay soo furanaysaa adiga. Okay, click ku sii, Control+S. Sharaxaadii xataa waa ka boodi sax haddaa, laakiin sharaxi doonaa. Saa ujeeda intuu ka xirmaayay, inta space fiican wuu ka haystaa. Marka aad soo download garaysatid, sharaxaadii aan ilaaway, markaad soo download garaysatid mockupka ama waxa aad u baahanta, ama board ha noqdo ama wax kale ha noqdo, smart object wax la dhaha ay leeyihiin. Smart objectiga click ku siinaysaa. Hadda kan oo kale aan u baahanahay, pagekan xigo, double click markaa ku siisid, laba jeer click, new tab wuu kuu furi doonaa. Tab cusub wuu kuu furay. Saa ujeedid, intaa shaqada kasoo qabanaysaa, ama ku kor qabo ama mid aad hore usoo samaysay keensee, laakiin intaa keensanaysaa. Notebook noo qor, notebooka labaad waaye. Okay, waa arki doonaa. Alt qabo si cabirku ula ekaado. Okay, intaasoo kale enter dheh.
Marka enter dhahayd, sna dheh, Control plus save. Isbedelku wuxuu ka dhici doonaa qaybtan aa hadda keensanay. Saa ujeedid, waa ka spaceka haddaa dhan ka taxadaraya oo idin sheega space fiican siiya. Hadda qoraalna igama bixin, waxna igama bixin. Space fiicanna wuu haystaa, intana space wuu ka haystaa, space intana wuu ka haystaa, intana qoraal igama raacayo. Hadda waa sharaxaad aniga aan ugu talagalay, qoraalkeygii intaanu ku kooban yahay. Marka okay waaye, saan isleeyahay complete waaye. Okay, marka casharka maanta intaasuu inoogu eg yahay. Marka cashar kaloo kan ka xiis badan inoo wada balana. Wixii aad u baahantiin markaana waa soo dalban karta. Dhammaantiin waan ka wada faa'iidaysan doonaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.